Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Salaan qiimo badan baan hawada idinsoo diray, idinsoo marinaya inoo dhexaysa. Salaan dabadeed waan idinsoo dhaweynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye. Meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo baraka iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay inooga wada rajeynaya dhammaanteenba. Intaa dabadeed, maanta waxaan inoo hayaa qiso. Qisadani waxay ku dhacday oo inoo soo gudbisay gabadh walaala. Waagii aynu ka sheekan jirnay qisooyinkii xanuunka badnaa ee aynu garanayno ee ahaa maaragtay dumarkii halbowlaha la jari jiray ahaa, ayay maaragtay inantani ina daawan jirtay. Kabacdii muddo markii ay kasoo wareegtay ayay meel aanu ku kulanay. Markii aanu meeshii aanu ku kulanay ayay markaa iiga sheekaysay sidii ay u badbaaday iyo sidii Ilaahay inaga inooga dhigay shimbir. Kumanadiinii quruxda badnaa, qisooyinkii quruxda badnaa ee walaaluhu inoo soo gudbin jireen ayay maaragtay walaashan ka faa'iiday, oo maaragtay iyadoona inala soo xidhiidhin, inagoon tala siinin, ayay halkaa inaga dhageysatay, waanay ku camal fashay, waanay ku guuleysatay. Waayahay, waxaan rajaynayaa haddaba hablo badan oo ina dhegeysta oo aan ogahay oo maxay ahaydayeen dhaawacyo badan loo geysta in ay ku camal falaan. Inteena wanaagsan, ila ibni aadan baynu naho, wax wada wanaagsan odhan maynay, inteena wanaagsan inay ku camal falaan baan Ilaahay ka rajaynayaa, oo ay maaragtay dhibaatada ay ku jiraan ee dhexda baalanayaan. Ilaa hadda waxaan is dhahdaa habluhu wax waa barteen, wax waa u sheegteen, waa la taliseen, laakiin haddana weli far baa maydhehay fadhiyo geel weeyaan. Weli far baa maydhehay fadhiyo geelu. Weli hablahaaheenaas qaar badan baa u baahan caawimo, qaar badan baa u baahan ila tali, qaar badan baa u baahan dhiirigelin. Way fara badan tahay sheekadu, ma dhadhawa, laisma gaadhin, fari kama qodna faanoole. Haddaba waxaan rabaa marka qisada inantan inoo soo gudbisayna ooda inooga soo qaado. Inantani waxay tiri waqtigii ay karoonuhu dhacay ee guryaha lagu jiray in looba shaqaynaynin ayaa waxay tiri ayaan channelkan ku xidhnaa, channelkeena Luul YouTube baan ku xidhnaa bay tiri, oon dhegeysan jiray. Waxay tiri anigoo markaa intaanan markaa aanan ku xidhmin channelkan ayaan jacayl bilaabay bay tiri. Jacaylkii markaan bilaabay, inan wadankii jooga ayaanu isshukaansanay oo sheekaysanay. Inanku wuxuu markaa wadankeenibu joogaa, waa bilaa camal, ma shaqeeyo, waxba ma qabto ayahay warweeye. Waxay tiri markay halkaa maraysay ayaa uun dee inanku markii anigiibaa markaa lay juq yidhi, irbadunbaa laygu taagay, jacayl la yidhaahdo ayuunbaa juq laygu yidhi. Hadalba kama soo celiyo, hugunba kama soo celiyo. Waxay tiri dollarka, hadiyadaha, shandadaha, adduunyada waxaa isku qoofalan bil walba tii aanay anigaba iisoo dhicin mushahaaro oo maaragtay xaaladdu ay jiq tahay ayaa ma waxay tiri aan waxay tiri bil bishii laba jeer ama saddex jeer ama waxay tiri haba kala goyna haddee soo dir lacagtii weliba bay tiri huruufka iyo cagajuglaynta, because xadhigaygii buu qabtay bay tiri. Qofkuna hadduu xadhigaaga qabto iskama celin kartid. Waxay tidhi cagajuglaynta iyo huruufka iyo haddaan diri waayo telefoonka laygu eegayo iyo haddaan layga qaban waayo iyo adan la-aanta, waxay tiri halkaas igu dhigay, cunaha ayuu igu dhigay. Waxay tiri ma hadli karo, mana hugmi karee, naf jacayl hayaa ma hadhsatee. Waxay tiri halkaasuma ku shubaa oo ku shubaa oo ku shubaa oo ku shubaa. Waxay tiri gooraan ba'ay oo balanbalay oo bayhoofay oo karoone la galay oo lockdown la galay oo bowdada laga jabay oo dadkii tarabtara u dhimanayaan oo ana halkaa igaga taagan yahay, luquntayga iga taagan yahay, oo cunaa iga laalaado, ayaan waxay tiri channelkan kusoo xidhma. Intaa waxay tiri uu ila hadlaayo hadal xun ma odhan karo. Haddaan lacag diri waayo telefoonkaba laygama qaban maayo. Lacagba haddaan diri waayo oo yacni wax kasta, bir baa jabtay, shimbir baa qufacday, maalin baan saxday, dhakhtarkii baa dawadii iisoo qoray qori waayey, maxay ahayd, telefoonkiibaa internetkii go-ay. Waxay tiri wax kasta adigu waa guri aan dhex deganahay ninkaasi buu noqdayoo dee biilkii dhammaaye guriga ana liiga dabaraya bay tiri. Tii qadadii, tii quraacdii, tii cashadii, hudheelkii, xaragadii, macmacaankii, casariyihii, oo qubayskii, cadarkii, saabuntii, wax walba bay tiri, kabihii, sharabaadkii, isla garanayad, everything bay tiri anaa miiska layga saaraya. Ma hadli karo, futo kuma dhaco, xadhigaygii baa la hayaa bay tiri. Waxay tiri hadday halkaa maraysay sheekadu oonan cirna joogin dhulla joogin, ase yeeshee anigu aan isla saxsanahay oon isla qurux badan ahaan leeyahay, maheb Waa jecesha, waa jecesha, Allah, alla hebel, Ilaahu ku daa, alla hebel, Ilaahu iga horey, Ilaahu iskeentus, Ilaahu ya. Ayaa waxaa dhacday, bay tiri, janankan oo Xaajiyo Luul dhex fadhido oo saa waxu kala xaraasaysun baa Ilaahay igu soo beegay, bay tiri. Waagaa iigu baryi jiray, bay tiri, saan u daawanayo aan midba mid iigu dhiibayso, midba mid iigu dhiibayso, midba mid iigu dhiibayso. Dee seeftii unbaan, waxay tiri, hareerteeda kaga qabtay oo sidaasna ma jirta oo maa la samayn karaa. Ayaa waxay tiri, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Markaan dhegeystay ee ka bogtay ee horta xadhigaygii anigoon isaga la hadlin lasoo noqday, oona juuq iyo jaaq oonan xadhigaygii anigu dib u qabsado, dib u hantiyey, yaa anigu aan xadhigaygii dib u hantiyey, ayaa waxay tiri isxariifiyey. Ilaa xadhiggii baan haystaa, waan halkana kayd baa ii yaallo, halkana cajiradihii Luli iyo hablihii ii yaalaan, oo markuu meel danqataba aan mid ku tuuranayaa. Waxay tiri, waan siira xarifiyey horta. Markaan siira xarifiyey, lacagtii baan yareeyey, telefoonkii aan saa ugu lalaayey sidii hal neefkeedii laga qaaday aan saa ugu lalaayey, ugu ololayey na waan yareeyey isagana. Kayd, waxay tiri, Ilaah baa isoo diray. Waxay tiri, markaan yareeyey ee hashii maaragtay ololeysay, maqaarsaarkii, ile maqaar buu ahaa, maqaarsaarkii aan maxay ahayday aan halkaa ku qabtay, ayaa waxaan idhi, bay tiri, waxaan idhi, bay tiri, maxay ahayday, waxay tiri, handbrake-gaan jiitay. Handbrake markaan jiitay, aan isxariifiyey ee telefoonadii aan ku ololayay iyo adduunkii iyo wixii oo dhan baan handbrake u jiitay, ayaa waxay tidhi uu yaaba, wuu isxariifinaya, maxaa kugu dhacay? Maxaa samaynaysaa? Yaa xaggaad u kibirtay? Telefoonka haddaad ka jawaabi weydo, block baan ku diraya. Waa naagtayda wax block garayn lahayd baa anigii block lay diray, bay tiri, lay diraya, laygu hanjabaya oo miyaana jixinjixayaa, bay tiri. Xadhigaygii baan soo ceshaday. Waar ama block noo dira ama samadana gee. Waaba ka yaabay, yidhi, naaye ahay, ma naagti baa hadlaysa yaa oo naf baaba yeelatayba oo soo hadashaa? Waar samadana gee, block baa tiri, cirkana gee. Marka waxay tiri, completely lacagtii kama wada jarin. Tani ma kuugu jirtaa intaa yaran kuu soo diraayo biilkaaga caadiga ah? Xadhigaygii mar haddaan qabsaday, jacaylkiina aan ka adkaaday, haddaan jeclaadana anaa ku bura sida dan kama lihi oo aan halkaa dee sheekadayda kusii socoto. Haddii aan nacana, dee waa anigan kaba guulaysto, xadhigaygala soo noqday. Waayahay, warweye. Waxay tiri, markii halkaa maraysay isu xariifiyey, sanka taagay, isna isxariifiyey oo cirka madaxa geeyey, ciidda madaxa la galay, xagga u booday, xagga u booday, sanka taagay, aan ku idhi, aday kuu taala. Uu yaaban yahay, war naagtii yaa kugu kiciyey? Waa adigii ka adkaay, qoftii aad iska lahayd ee miiska kuu saarayd ee aad saa doonto ka yeeri jirtay, soo tan laguu daba maray. Miyuu og yahay islaantii Lul YouTube inay halkan fadhido, iyada iyo qaar kaloo badanba? Waxay tidhi, almuhiim, waxay tiri, sankaan u taagan, waxaan ku ihi, waa tad eedda aalataa inaanan shilin kuu soo diray. Waar maanaadi bilin lahayd misaana ku bilin lahaa? Maxaa hanjabaadan iyo cagajuglayntan aad ugu haysaa? Baraarugay saaxiib, ka bogsaday jacaylkii ibaadilay. Lacagtaydii baan xoojistay, bay tiri, waan bini kuusoo diri maayo, bay tiri. Bangigayga xisaabtan baaban galay. Alla, Dahabshiil intaa taagnayd, xawaaladii Taaj intaa taagnayd, kuwii waxay tiri, meeshaan dee maraba xawaaladii igu dhow ma mid bay gaaraba ii taalay, bay tiri. Tii iigu dhowba qalam ku sii, qalam ku sii, qalam ku sii, qalam ku sii. Waxay tiri, halkaa markay maraysay ayaa xisaab oohinta iga dhacaysa, bay tiri. Lacagtaydun baan saa weega, tolaay, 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 lacagtaydii, lacagtaydii, lacagtaydii. Horta maalintii, waxay tiri, aan bogsaday ee aan iska celiyey ee aan hanjabay ee aan sanka taagay ee aan saa isu xariifiyey ee aan soo noolaaday, la waan dhintay, dib u soo noolaaday, ayaa waxay tiri baan isagiina block iyo delete, isagaa lahaa block baan kuu dirayaa, block iyo delete iyo wax loo kala garan waayey. Yacni block iyo delete markay maraysay, wax kaloo loo kala garan waayey, yacni inuu joogo iyo inuu maqan yahay iyo in la waayey, ayaa waxay tiri ugu dhufta meel kasta block baan ka saaray, bay tiri, meel kasta delete baan kaga dhuftay, meel kasta ashahadan wax ugu dhigay, qaleelkan ugu xiira, wax kaliya kuma garataane. Waxay tiri, halkii markaan edeb isaga yeelay Ee aan miirsaday, in lacagtaydii urursaday, in lacagtaydii anigu cunay, ee lacagtaydii, waxay tiri, bar reerkayagu diray, ee bar, waxay tiri, aan maxay ahayday anigu aan meel dhigtay, aan ku istareexay, ayaan ku duceey: "Laluula, Ilaahu khayr ku sii. Alla waxaan ku jiray, allama waxaanaan ku jiray, allama inqilaabkan, allama noloshan." Waxay tiri, halkii baan duca kula fadhiista, halkii ayaan duca kula fadhiistay, bay tiri. Alxamdulilah, shukri lilah. Waxay tiri, halkii baan isxoreeyay, bay tiri. Nin dambe iyo mid dambe iyo qururuf dambe iyo qararaf dambe iyo qof dambe iyo caga jugleeyana, waxay tiri, waddaan iska mariyey. Waan dhintay, bay tiri, waan noolaada. Bimacnaa kelima, anoo xaqiigu imanin ayaan anu gacantayda isku dili. Anoo noolla aan lugeynaya soconaya, haddana soconaya, marya xidhanahay, haddana dhinsanahay, inside ka dhinsanahay, oonan judiska odhan karaynin. Haddaba inantaa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, si fiican baad yeeshay. Ilaahay baa kula kulansiiyey. In la sheekaysta ceeb maaha, in dabadda iyo gudahaba laga sheekaysta ceeb maaha, in laba qofoo kala maqanoo ama Afrika jooga ama maxay ahayday Yurub jooga iyo Yurub iyo Afrika kala jooga, America iyo Afrika kala jooga, dhasamara, qofku meeshuu doono joogi karaa, waad isla sheekaysan kartaan, waad isguursan kartaan. Laakiin dulmiga iyo abuse-ka ayaa xun. Anigu malihi completely yaa la sheekaysanin, hablowlaha la sheekaysanin idin malihi. Nin yacni maxay ahayday qurbaha, nin Afrika jooga, idinkoo qurba jooga, anigu taa malihi. Laakiin waxaan leeyahay la sheekaysta ragga, dee wadana iska mariya. Inamadana waxaan leeyahay, dee rijaal idinka ahaaye, qawaamku idi ahaaye, yaa dee niman yahow, dumarka at least akuba bax kuu soo dirto, laakiin dee fagashadanaad faganaysaan, yaa dulacanaad ka faganaysaan iyo sidii maaragtay jawaanaad gacanta gelinaysaan ood marba in kasoo faganaysaan, joojiye oo sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo quruxda ha ka tegina ayaan idin leeyahay. Yaa fahma uu hablowna, dee ninkaad la sheekaysanaysaan, ama qurbaha ha joogo ama Afrika ha joogo, meeshuu doono ha joogo, dee ilmaada reeyeel gobonimada ka raaco. Marka hore idinku boqolaha ku dhicina. Nin idin faganaya oo duluciina iyo gogaradiina faganaya, dee idinku marka hore ha guursanina. Waxaad ka guursanaysaa nin duluciina iyo gogaradiina faganaya marka hore aad kala sheekaysanaysaan baaban leeyahay. Horta sheekadii bayba taagan tahay. Maxaad nin idin faganaya aad kala sheekaysanaysaan? Nin dhiisana Ilaahay kuguma qasbin ninkan ku faganaya, raggu keligii maahe, waa ka badan yihi. Nin maaragtay dhiisana oo Ilaahay garanaya oo xaqaaga garanaya oo dadnimadaada garanaya oo asalkaaga iyo fasalkaaga garanaya oo dumarnimadaada garanaya oo sharaftaada garanaya oo karaamadaada garanaya la sheekaysta. Oo maaragtay ah dee nin Soomaaliya ah, dee le wadankeena wax kale ma joogaan, la sheekaysta. Fahamtu walaala, inaa fahanteen baan rajeynaya. Ninkaa la sheekaysta oo bahdilka iyo baabaa iyo balambalkan iska daaya, walaalahayo. Qisadaas intaasaan maaragtay aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Inantaasna farta iga soo xidhay, waxay tiri, "Gudbi walaalaha, sheekadan ka sheekay." Sidan yacni ugu noolaaday ee aan indhaha ugu soo kala qaaday ee aan Ilaahay iigu soo kindiray. Marka waxaan rajeynayaa hablo badan inaynu caawinay, waxaan rajeynayaa hablo badan inaynu la talinay. Waaban ogahayba, anaaba ogba hablo badan inaynu la talino, taladeena ku meel maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waaban ogahay. Hablo badan oo aynan ogeyn inay jiraanna waan rajeynaya, sida walaasheenan oo kale oo maaragtay dhexda xidhatay oo tidhi adkhur, inagoon ogeyn halkaa talooyinkii. Yacni waxa loo duubayaa, muhiimadda waxa loo duubayaa waa waxa weeyaan waa sidaas oo kale. Qofkay ku dhacday qisadu waabay ku dhacday, laakiin qof kaloo markaa ku jira, khayr iyo sharba ha ahaatee, ayaa kuwaana qaadanaya oo maaragtay dhibka ka baxaya. Hadduu khalad samaynayana kaga baxaya, hadduu wanaag samaynayana kusii soconaya. Ma fahanteen? Waxa muhiimadda kaydka, wax dhigidda, wax duubidda, wax qoridda, wax akhrisku ay u leedahay waa intaasoo kale, walaalahayow. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, wixii kale qisooyin waxaan rajeynayaa hablo channelkeena ku guuleystay iyo meelo kaleba waad nala soo xiriiri kartaan ayaan idin rajeynaya insha Allah biidmillaahi kariim. Khayr iyo barakaan dhammaaneen baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.